Illaahi raxmaani raxiim. Ramadaanulkariim. Maanta waa maalintii shanaad, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonna. Waxaa ka mid ah xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal ee markay Somaliland siyaasaddeeda ku fashilmeen inay soo istaagaan miidiyaha, wax alla waxay doonaan ku hadlaya, kaaga sii daranba Suldaan Wabar ayagoo ka dhiganaya waddo lagaga cabsiiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fideogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba ninka la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Yaasiin ee ka soo jeeda gobolka Awdal muxuu yidhi? Horta inuu ku soconno.
Kii aanu dooraneen madaxweyne ku-xigeenkii awood iyo itaal ma laha. Maalin dhaweyd buu gobolka yimid Axmedow, wuxuu yidhi intuu guri isku soo xidhay, "Cidii u tagtaba aniga hayla hadlina, waxba hay weydiinina." Markaa nin meeluu joogaba anaan garanayn weeyaan. Wixii loo doortay wuxuu ku maqan yahay ummadani ku matalaye na lama hayo. Si dhaqsale haddii arrimaha iyaga wax looga qaban waayana, waxa weeyaan Suldaan Wabar halkanuu joogaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa oon maalin dhaweyd ku khaldamay oo raaligelin siinayo, halkanuu joogaa. Berri tole dadkiisa u imanaya, isagaa maamuli doona.
Waayahay, haddaba ninkan waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Axmed Yaasiin, lagana soo doortay gobolka Awdal. Waxaan leeyahay, Axmed Yaasiinow, xildhibaan Somaliland deysar baa tahay. Cugdadda adiga ku haysa reer Awdal ma hayso. Hadduu fashilmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, adugu kugu reer yahay, waxaa isla tihiin niman reer Nuur ah, laakiinse asaga wax alla waxaad doonto ka sheeg, waayo waa ina adeerkaa. Laakiin Suldaan Wabar wuxuu suldaanuu yahay Jibriil Yuunis. In aad Somaliland adigoo la hadlaya xukuumadda Somaliland weliba inaad tidhaahdo Suldaan Wabar baynu soo dhowaynaynaa, asagaan ku wareejinaynaa gobolka iyo deegaanada. Suldaan Wabar ma aha nin lagu awrkacsado. Dhagahaaga fur haddaba. Suldaan Wabar reer baa doortay la yidhaahda Jibriil Yoonis, adigana ka badan reerkaaga. Gadabuursi marka loo qaybiyo afarna laba dhig uu yahay Jibriil Yoonis. Marka reerkaa cududda leh ayuu matalaa ee laakiinse adiga kuma matalo. Waxaan leeyahay Suldaan Wabar, dadka had iyo jeer sida ninkan xildhibaanka ah markay Somaliland ay ka waayaan danahooda siyaasadeed ee Suldaan Wabar ay ku soo hadal qabsanayaan, war suldaanka inoo daaya, annagoo suldaankeenna yahay. Qof kastoo Jibriil Yunis buu suldaan u yahay. Adiga Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan ayaa kuu ah suldaan. Waa kan caddaaday ee Boorama dhex fadhiya. Asaga waa inaad geysaa buuraha, ilan asagaa ku matalo suldaankaagii ah. Laakiin Suldaan Wabar inaad afka ku soo qabsato ee Somaliland marka aad la hadlaysa, ma garanaysaa, aad xagxaganayso, in aad had ya jeer adiga iyo qaar kaloo la mid ah in aad Suldaan Wabar soo hadal qaadaan, xaaraan qadcan bay nagu tahay. Adana Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan waa suldaanka guud ee beesha reer Nuur. Kaa waa inaad u dirtaa buuraha. Suldaan Wabar annagoo suldaan inoo yahay, reerkaa ballaaran ee beelaha Jibriil Yunis buu u yahay. Marka waxaynu leenahay, shalay baad caayaysay, maantana waad ku orkacsanaysaa. Bal horta waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago inuu ninkan uu yahay nin caada qaato ah. Bal shalay wuxuu Suldaan Wabar ku caayayay, bal horta in yar ila dhegaysta.
Suldaankan kalena waa suldaan mar la magacaabay oo iska tay taliyar oo reer hoose ah oo reeraha Gadabuursi ka mid ah, jufo ka mida, meel yaro hoose laan suldaan u noqday. Kabacdina wuu loox tuuray, hebel wuu loox tuuray. Haddaad maqli jirtay, waa dee suldaanka weeyaan, waa ku sifaysan, waa nin loox tuuray weeyaan Suldaan Wabar oo iskaga cararay maaragtay, oo xilkiisii mas-uuliyaddiisii garan waayo, iska dibad meera. Waa masaakiin, caqli ku badan ku filanna ma laha. Hadduu nin saaxiibo xigmo yahay, dee mas-uuliyaddii loo doortuu wadi lahaaye. Waa kaa cidlo iska socsocday meelaha jas, waan ka naxayaayo.
Waayahay, ninka shalay sidaa Suldaan Wabar u aflagaadeeyey oo wuxuu ku tilmaamay aynu ogeyn, inuu idaacad la soo fadhiisto uu yidhaahdo Suldaan Wabar baa keenaynaa gobolka. Adeer, Suldaan Wabar Somaliland hadduu jecel yahay iyo hadduu neceb yahay, annaga waa suldaankeenna, annagaa Somaliland deesarah, annagaana gobolka degan. Axmed Yaasiin oo dhagahaaga kala fura. Haddaba adigu xukuumadda waxaa kugu matala Abukhaliifa, waad eedee kartaa.
Wa ganacsi inuu yahay, nin businessman baad ku sheegi kartaa. Wax alla waxaad rabto ku sheeg, saa doonto u aflagaaday, laakiin annaga aflagaada nagama geeyo. Laakiin Suldaan Wabar in aad ku soo lifaaqdo dana gaar ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ee aad ka leedahay, annaga waynu kaa diidnay. Gadabursina mid baan leeyahay, nacnac iyo nucnuc baad barateen. Nin kastaba Suldaan Wabar buu ku soo hadal qabsadaa. Adeera, salaadiintiinii baa jooga Boorama. Suldaan Wabar waxba ha ku orkacsanina. Annagana haddaynu suldaankeena keenayna gudaha Somaliland, waayo annagoona matalaa, waa saldanada yada weeyaan. Gadabuursi oo dhanba Suldaan Wabar bay afka ku hayaan. Ma Somaliland baa waxay noqotay in Suldaan Wabar lagaga cabsiiyo? Asagaaba Somaliland deysara Suldaan Wabar, waayo annagaa ah oo Jibriil Yoonisaa Somaliland. Suldaan Samatar waa suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, buuraha ha galo. Suldaan Dhowal waa suldaanka guud ee beelaha Habar Carfaan, dee buuraha ha galo. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan waa beesha Reer Nuur, adoonu kuu yahay Suldaan Axmed Yaasiino oo weliba golaha wakiilada Somaliland ku jira. Suldaankaaga kaxeeyo, buuraha gey. Waa kan gardaysto, caddaado, halkaa iska fadhiyo, ma garanaysaa, muraaxadday u shidan tahay. Markaasaad annaga suldaankeenna waxaad rabtaa inaad reer Somaliland aad ku soo jeediso. Adeera, kaa yeeli mayno. Xaqiiq baan kuu sheegayna, annagu kaa yeeli maysa. Gadabuursi waa dusha unbaa laga yahay, nin walba saldanad buu leeyahay. Haddaad saldanadihiina aad buuraha geynaysaan, geeya. Suldaan Wabarna Somaliland come back, wuu ku soo laabanaya. Waxaynu ognahay waxaad u xagxaganaysaan. Hadduu Suldaan Wabar Somaliland berito lacagta soo dhigo, salaadiintan kale ee Gadabursiga iyo suldaanada waxaa sheegta bak bay noqon. Waynu ognahay. Waa jacayl aad u qabtana ma aha Jibriil Yunis, waa nacayb aad u qabtaad ummadda ku soo jeedinayso. Saldanadda annaga aynu leenahay faraha kala bax. Suldaankaaga Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan ka hadal, waxaa doonto ku sheeg. Abukhaliifa ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Eegada, ama aqal ha lagu xirto ama yaa lagu xiran, waa ninka shalay aad doorateen, Cabdiraxmaan Ciro. Eegada, annaga meel baynu ku jeednay, xaqiiq baynu ka hadlaynaa, meel baynu ku jeednay. Annaga Kulmiyaynu ahayn. Idinka Cabdiraxmaan u tumay sacabada, idinka ayaa ka hor keenay Muuse iyo Saajin Gadabursi oo dhan. Maanta ma inaad ka calaacashaanba Gadabursiyo? Waxaanan ka ahayn Jibriil Yoonis weyn waxaa calaacalaya. Jibriil Yoonis calaacalaya lama hayo, laakiin Gadabursi unbaa calaacalaya. Shalay maxaad u doorateen Cabdiraxmaan iyo Abu Khaliifa? Maxaad u doorateen? Marka Suldaan Wabar inoo daaya. Reer welibana suldaan buu leeyahay, suldaankooda buuraha ha u diraan. Suldaan Wabar laguma marmarsiyo karo, adeero. Waa nin saldanad ah, waa saldanadii, ma garanaysaa, 16aad ee Jibriil Yunis. Haddaa u fiirsada, aan kala xishoonna Gadabursiyo, haddii kale indhaha xafashada le baa laska soo saaray. Daa u fiirsada. Haddaba waxaynu arkaynaa cid kasta ee miidiyaha soo istaagta, Suldaan Wabar ayaynu soo dhaweynaynaa. Ma Suldaan Wabar ma wuxuu noqday nin lagu wada maro ee siyaasadda lagu fushado? Waryaadahee, cagadhigta Gadabursiyow. Haddaad cagadhiga weydaan, Jibriil Yunis Gadabursi bay noqonaysaa. Adeer, si qaawan baa loo wada hadlay xafashoy. Suldaanka anagoo suldaankeeniya faraha inooga qaada. Salaadiintiina aflagaadeeya, siyaasiyiintiina aflagaadeeya. Shalay idinkaa doortay Abu Khaliifa, Cabdiraxmaan Cire idinkaa doortay. Waddanka ra'iisul wasaare uu leeyahay, waddanka ma laha ra'iisul wasaare. Qadar Xuseenna ma aha ra'iisul wasaare, waa wasiir la magacaabay. Daaseed waaba intaasun. Marka haddaad ku farxi lahaadaan iyo haddaad ka naxdaan, idinkeenii taallaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kastaa joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.